Nabadgelyada nin waliba wuu u baahan yahay, isagaa u baahan. Nabadgelyadu iyadu kuma baahnee, adigaa u baahan, oo anigu taa halkaa u dhaafi maayo. Waxa weeyaan oo ka hadlayaa, waxaan leeyahay horta abaar baa dhacdaye, Ilaahay abaarta haynaga soo jebiyo. Abaarta dhacday Ilaahay haynaga soo jebiyo. Oo dadkeennii innagu waxaynu nahay 55% reer miyi baynu nahay, 55% reer miyi baynu nahay. Meel iyaalo meel reer miyigeenni ay ku sugan yihiin iyo waxay ku eedan yihiin weli nin ka hadlaaya ma arag. Waxaa laga hadlayaa siyaasad iyo weliba dagaal. Dee marka wax dhacaana iyagaa baynu ku badbaadi jiray. Waxaan leeyahay anigu taana nasiib daraan u arkaaye, reer miyigeenna ta doorashada lagu gelayo reer miyiga ha la siiyo oo lagu caawiyo ayaa loogu leedahay oo ha loogu naxariisto. Taa intaa u dhaafi maayo. Tu kale, waalidiinta waxaan farayaa, carruurtiinna cidi iskuul idinkama bixiso, cid idinma biiliso. Qof waliba ilmihiisa isagaa u carara oo u xoogsi taga oo u foof taga oo noloshiisa nin waliba nintiiru dhinacu seexda ma waayo baa la yidhi la galgasha. Waxaan leeyahay ninka siidhiga u dhiibayaa berri hadduu kursiga fuulo wallaahi inaanu garanayn. Haddii ay hadhow wax kaaga dhacaanna hadal baa ka dambayn iyo samir baan kuwa Ilaahay ay naga siiyo. Waxaan leeyahay waalidiintu carruurtooda iskuulka iyo biilka uyay ku hadlayne, qof waliba ilmihiisu halkuu ku sugan yahay iyo wuxuu ka shaqaynayo iyo wuxuu ka hadlayo, waxaan leeyahay qof waliba ilmihiisa ha ka warray oo dhallinyarada ha laga warrayo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay ummaddii waxaad tihiin jiilkii soo korayey, balaayo waxba kamaydaan arag weli ayaan anigu leeyahay. Midda kale, haddaan runta la isu sheegin horta been baa la isu sheegaa, beentuna waxba ma tartee. Berigii uu soo baxay haddii aan la guurayo ninka la yidhaahdo Siiraayo, diiwaangelin baa ka horreysay. Diiwaangelintaa kadib annagu waxaanu ahay ergadii 25-ka lixda gaadhi ahayd ee 21-ka habeen Ceerigaabo iyo Burco ku maqnayn baanu ahay. Ood Weyne 21 habeen baanu Burco iyo Ood Weyne iyo Ceerigaabo ku maqnayn, aanu ila Calwaraabo Habar Yoonis yaa Garxaji saydahay. Way nala 29 ardaabaa shiray oo Garxajisa oo 21 habeen shiraayey. Waa nalala qaatay. In yar kadib wuxuu baa nala yidhi haddana waar waa dhab libaax oo dhabta libaaxduna Garxajis baa maxay ahayd? Waxaan leeyahay walaalayaal, siidhina maanaana fuufin, suurna maanaana fuufin. Waxaanu leenahay waa suurna maanaana fuufin, annagu siidhina maanaan tumin. War joog, wallahi inaanaan reebayni.